Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa halkan inaan xaal ka bixiyo oon ka raaligeliyo Soomaali guud ahaan meel kastoo dunida joogtaanba. Reer Ilaahay nacay oo cirka laga nacay oo dhulka laga nacay oo Soomaali nacday ayaa reerkii aan ka dhashay intaa lacag loo qaybiyey oo afkoodii laga kireystay dabadda u soo baxeen ayaa waxay ammaanayaan Muuse Biixi iyo SNM ayay ammaaneen. Dee annaga aqoon-yahan u ah, dadkaasi waa innocent, dembi ma leh, waa la noo weydaartay. Nin la yidhaahdo Ina Aw Siciid oo isagoo tuuga ka yimid Gabiley oo Jabuuti ku lacagaystay oo dhaqaalihii Jabuuti ku lacagaystay oo jaanis ka helay halkaas oo naasnuujin ka helay ayaa xoolaha yagii ku abyuusaya dadkayagii oo Geerise la tegey oo Lughaye la tegey oo Saylac la tegey oo Xariirad la jooga. Odayaashii dadkii halkaa joogay buu afkoodii kireystay, uu lacag siiyey, kaarashiina uu ka iibsanaya. Anigu markaa waxaan rabaa inaan dadkii Ciise ee halkaa ka hadlay, iyadoo halgan lagu jiro oon u halgamayno Awdal State, halkaa waxaan taageernay yidhi maamulkaa xaaraanta ah ee saaqidka ah ee Muuse Biixi wato waan taageernay yidhi, ayaan rabaa inaan xaal ka bixiyo. Waxaan rabaa bakti bay cuneene inaan ka soo matajiyo. Waxaan rabaa inaan nijaas wey waxay cuneene aanu luqluqo. Waxaan rabaa inaan u cadayo. Dembiga iyagu ma leh, waa dad iska baadiya ah dadka uu ninkaasi isticmaalay. Ninka dadkayagii abiyuusay ee noo weydaartay ee dadkaygii abiis ku sameeyey ee yidhi Muuse Biixi ammaana, maamulka Habar Awal ammaana, ninkaasaan la xisaabtamayna. Idinkuna waadna ceebayseen, wejigiin gubay. War Soomaaliya, Somaliland maxaad ku leedihiin? Maamulka reer baa iska leh, reer Isaaq laydhaa baa iska leh. Dagaalkii waa la gallay, waad ogeydeen, godob bayna geliyeen, abtiyaasheen bay nagu direen, godob kaleyna geliyeen, dowladdii Soomaaliyan la duminay. Maxaad ka faa'iideen, Ciisow? Iyaa ii sheegi kara waxalle waxaad ka faa'iideen oon afxumo ahayn? Maanta habeenay dharaar dowladda Jabuutay caayaan, madaxda Jabuutay caayaan, cuqaashooda, dumarkooga, odayaashooda intaysa soo raacaan oo soo fadhiistaan ayay waxay caayayaan madaxweyne Ismaaciil Margel, cay lafajaba. Markaas sidee baa damiirku idiin siiyey idinka? Magaaladan Geerisa ee odayaashu ka hadlayaan, Geerisa Xasan Guuleed baa ku dhashay, anigaa ku dhashaani kiin Geerisa la ydhahda. Ismaaciil Margeellaa ka soo jeeda, wax alla waxa madax badankooda halkaas ka soo jeeda. Seed intaad soo urursataan aad Geeriso uga hadashaan ood Geeriso u nijaasaysaan? Geeriso waan maydhaynaa gebigeedaba, waayo waad nijaasayseen, waxayna u qalmin baad ka dhex tidhaahdeen. War sideed Habar Awal uga ammaantaan Geerisa? Halkan eeg, 73 mas-uul oo Habar Awala ayaa Jabuuti madax ka ah. Waa 73, waa kuwan liiskoodan hayaa. Idinku hal kursi ma ku leedihiin? Hal kursi ma ku leedihiin baarlamaanka Somaliland? Sideed u ammaani kartaa? Maydaan xishoone? Damiirkii mey aawa? Damiirkii bini aadamku haddii afkiina la kireystay oo dhaqaalo lagu kireystay oo sidaa ku hadla la yidhi, aawa damiirkiina idinka? Damiirkana maa laydinka kireystay? Waxaa jira siyaasadda wax la yidhaahdo political prostitute, waa kadhilaysiga siyaasadda oo dad marka aad lacag siiso wax ka doonayso lacag baa la siiyaa. Waa kadhilaysi, ma aha qofku doonitaankiisii wax kuguma qabanayo, laakiin lacag baa la siinaya. Maxaan idinku yeedhaa idinka? Ma afkiinaad ku dhilaysateen baan idin idhaahdaa? Waxaa idhahdaan ma garanayo. Sharaf darro iyo karaamo darraad soo jiideen. Dagaal baa lagu jiraa, halgan baan ku jirnaa, maamul baan samaynaynaa, Awdal State, dhaqaaloo dhan baad haysataan, dhulkiinu u buuxaa, macdantii buuri iyaad leedihiin, baddii baad leedihiin, webi baa idin dhex mara, Qabri Baxar la yidhaahdo. Jabuuti iyo Awdal State baan isku xidhaynaa oon halganka ugu jirnaa. Ma dadka halgamayaad iyaad aflagaadaynaysaa? Ma nimanka halgamaya ee u halgamaya inay idinka xoreeyaan Maamulkan daalimka ah ayaad ammaanaysaa, ayaad aflagaadaynaysaan. Dhammaantiin waa laydin xidhay idinka Jabuuti haddaad tagtaan. Dambiilayaal baa tin intiina halkaa joogtay, faamilkaygii baa ta waan wada garanaynaa. Xadhig baa diyaaradina idinka, waayo maalintii la halgamayay baad halgankii ka soo horjeesateen, halgankii baad ka soo horjeesataan. Reerkan Ilaahay baa nacay, cirkaa laga nacay, dhulkaa laga nacay, Soomaali baa nacday, afxumadoodii baa la nacay, Xabashi baa nacday, Oromaa nacday, Dirir baa nacay, Irir baa nacay, Carab baa nacday. Waa afxumadooda. Sidaa ay u caayayaan Jabuuti ayay cid walba u caayayaan. Kibirkoodii iyo isla weynidoodii iyo isqaadqaadkoodii Ilaahay wuxuu u soo diray shimbiro dayran amaabiina, wuxuu u soo diray Dhulbaante. Dhulbaanta Ilaahay u soo diray baalkii daa'uuska naburka lahaa wey. Dhulbaanta la xasuusiya markay kor isku qaadqaadaan iminka idhaahdaan Xamar baan qabsanaynaa iyo Garow waan qabsanaynaa iyo meel baan qabsanaynaa, markay idhahdaan Dhulbahantaa loo sheegaa, naburkii daa'uuska ayuu ku noqday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in la helo qolo kale, koox kale ay soo baxdo oo ka dadka ka aamusiisa reer kale oo cayda ka mas-uul uga noqoto oo cayda ka joojisaan. Ilaahay ka rajaynayna ay caayayaan ummadda, ay aflagaadaynayaan. Kibirkiiya waxaa waa lasoo afjaray, caydana in lasoo afjaro ayaan rajaynaynaa. Awdal State soo afjarto. Awdal State waa diyaar, dhaqaalihiina way haysataa, garab iyo gaashaan way haysataa, wax alla wax ka maqan maanta ma jiro. Dhowaanna waa lagu dhawaaqaya Awdal State, maamulka Awdal State. Kaasaad wax ka noqonaysaan, kaasaad caqaal ka noqonaysaan, kaasaad baarlamanka galaysaan, kaasaad golaha guurtiga galaysaan, kaasaad madax ka noqon, xorrada u shaqaynaysaan. Reer baa idin addoonsanaya, dhulkiinnina way idinku haystaan. Jabuutina way qabsadeen, waxba kuma haystaan Jabuutina. Halkaana waa laga xorayni, Awdal Statena waa laga xorayn. Maalinta Awdal State laga xoreeyana halka masiibadu ka imanaysa waa Jabuuti, meesha ay ku dhargeen, ay ku kashbaceen, ay weliba double agent yihiin, double standard agents bay yihiin. Waa laba wajiilayaal meel kale u shaqeeya, waa wada caam laba wajiilayaashood. Odayga Cali Bordeel inantiisu Qaahirey joogtaa, Jabuuti bay aflagaadaysaa, cayda ururka dumarka iyo ururka Habarawale wax aflagaadeeyey, iyadaa u madaxa, isna halkanuu ku qaataa lacag. Waxaasoo dhan baan dee lasoo afjari doona haddii alla idhaahdo. Waa in lasoo afjaraa. Jabuuti iyo Awdal State waa inay gacmaha isqabsadaan. Dadka reer Jabuuti waa inaad toostaan. Cadow aan reerka ahayn ma lihidina, cadow aan Habar Awal ahayn ma lihidina. Gabadh Habar Awalaa ka tagtay Jabuuti, kaartiseed bay gashaa, waxay u tagtay ninkii jabhadda Cafarta madaxda ka ahaa, way soo hambaliyeynaysa. Tii Habar Awal bay ahayd, Qaahiro joogta, elaan Ciise meesha ma dego. Calooshoodu waa wadataa, lama dul qaadan karo dhibaataday nagu hayaan reerkana, dhibaatada ay dadkeenna ku hayaan, dalkeenna ku hayaan, ciiddeenna ku hayaan, calankeenna ku hayaan, midnimadeenna ku hayaan, dowladnimadeenna ku hayaan, wax la dul qaadan kara maaha. Double standard agent weeyaan. Calan bay hoostaa ku wada sitaan, meel laga aqoonsan yahay dunida jirin oy nagula coloobeen. Dan gaara dan ma wada yeelan karno. Af 73-kan isku dan ma nihin. Danta Jabuuti lagalama hadli karo. Dan kaley leeyihiin iyo calan kaley leeyihiin. Shidaalkeennii bay haystaan, haamihii shidaalka ayay haystaan. Maaweel ninka la yidhaahdo iyo tiimkan watay reer Gabiley, Cali Axmed baa la yidhaha, Canada Cali Axmed ayuu ka qoran yahay. Tiimkaasaa dhulkeenni haysto oo ku dhargay oo ku kashbacay. Inaad wax ka qabataan baa de markaa loo baahan yahay. Ciisow, waxaan wax la dhegaysan karo way ka badanta. Qoladaana annagaa xaal ka bixinay. Dembi waxaad nagu qaadaan inay innocent ahaayeen, dad juhala ah inay ahaayeen baan qoraynaa. Waayo dad caqli leh oo aqoon leh oo garaad leh oo garasho leh oo vision leh oo meel shisha wax ka arkaya afkooda lama kiraysan kareen. Kuwii Xariirad ka hadlaayey iyo kuwa Saylac ka hadlaayey iyo kuwa Geerisa, magaalada anu aan ku dhashay een ka soo jeedo, aniga waxaa la idhahdaa King Geerisa.
Ayaa la yidhaahdaa ee ku ceebeeye ee ceebeeye. Ceeb bay iyo la yimaadeen, ceeb bay noo soo jiideen, laakiin waan ka maydhaynaa haddii la yidhaahdo. Saasaan damacsannahay. Soomaaliya waan islaamayaa meel kasta ood joogtaanba. Annaga halgankeygii waan wadnaa. Waxaayoo kale markaad aragtaan, waa odayaal afkoodii la kireystee, naga raalli ahaada.